Gabagabo runtii iska maraya. Waxaynu ku soo dhawaynaynaa gudoomiye xigeenka gobolka Maxamed Nuur Sugaal si ugu soo dhoweeyo hogaanka wafdiga wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Maxamed Cabdi Xaafid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdinuur Sugaal. Magacaygu waa Cabdinuur Sugaal. Waa khaladkaa dhacay halka ka dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, madaxa hay-adda waddooyinka, guddoomiyaha jaamacadda, culimaadudiinka, salaadiinta, ardayda jaamacadda ee hoolka aad u buuxisay, dhammaan waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, marka hore Ilaah baa mahadle, mar labaadna waxaan mahad u celinayaa intii maalgelisay ama ka qayb gashay dhisitaanka waddada oo ah arrin muhiima u ahna jaamacadda Camuud, iyadoo ahayd jaamacadda Camuud jaamacaddii ugu horraysay ee laga furo Somaliland, isla markaana samaysatay waddo. Labadaa qodob ba jaamacadda Camuud ayaa ugu horraysaan leeyahay. Waxa weeye markaa in inta ka dhimanna loo dadaalo, waxna lagala qabto. Ardayda wax baratay ee jaamacadda ku jirtana waxaa looga baahan yahay wixii kaabayaasha ka mida inay iyaguna ka qayb qaateen, iyagoo horena uga qayb qaatay. Isla markaa waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka howlaha guud ee guryeynta si uu kelmadiisa uga yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay muxuu ahaa shirka kan waddadan la furayo maanta ee jaamacadda Camuud, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa dhallinyarada halkan soo fadhida ee ubaxii dalka ah, ee ah misana berrito dadkii xukumi lahaa dalka. Yaan aad u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Camuud oo hormuud ka yahay Saleebaan. Waxaan uga mahadnaqayaa tallaabada uu hayo ee uu ku socdo ee horumarinta leh, ee wanaagga leh, ee quruxda leh, ee aqoonta leh, ee cilmi ku dheehan tahay baan uga mahadnaqayaa tallaabadaa uu qaatay ee uu u fudiyey ummaddiisa. Taas ka bacdi waxaan leeyahay jaamacaddu waa dadaashay, waxbay qabsatay. Insha Allah dee inteenna kalena waa ku dayan doonaado. Waa meesha ugu horraysay ee muxuu ahaa ina bartay inaynu jaamacad samaysanno. Waa meesha ugu horraysay ee ina bartay inaynu reer Boorame inaynu waddo samaysanno. Waa meesha ugu horraysay ee iyagu isxilqaamay ee ummadda tusay in wax la qabsan karee aan laga sugin dowlad iyo cid kale iyo toonne, qolo waliba ay isku muxuu ahaa tashato oo ay waxeeda dhisato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Boorame iyo dadkeedaba, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa dhibaatada hadda Sool ka taagan ee muxuu ahaana haysata. Horena halka kan waan uga sheegay, annana xabad baanuu soo iibinaa dadka iyagaa lagu laayo, halka kanna qalin baa loo soo iibiyaa. Labadaas wax isleh ma aha. Qolada reer Laascaanoode hadda halka joogta, ama Buuhoodle ama Ceerigaababa ha noqdeene, ee magacaa sheegata, waxaan leeyahay walaalihiin xabad bay idiin soo iibiyaan, halkanna qalin baa laydinku deeqay. Marka u mahadnaqa dadkan wax idin baray ee halka idinku haya. Waxaan leeyahay hadda Saleebaan maanta wuxuu igu yidhi idinkuna siyaasiyiin baad tihiinoo Sool xabad iyo muxuu ahaa dagaal baad ku wadaan, annana marka halkanaanu waxbaanu baraynaayoo qalin iyo muxuu ahaa buugag baanu u fidinaynaa. Marka xaggayagii waa ka dadaalaynaa, xaggiidii bay ka jirtaa. Saleebaan waa mahadsan yahay inuu na tuso oo mar kasta noogu baaqo oo na tuso taladaa wanaagsan waa looga baahan yahay.
Waxaan saaka jaraa'idka ka arkay oo haatan infact farxad leh aan ku arkay jaraa'idka in qolada reer Buuhoodle ay soo saartay joornaal ay leeyihiin haddii ciidamadaa nala ka qaado oo in yar uu nala ka fogeeyo, gogoshiina waa imanaynaa, taladiina waa ka qaybgelaynaa, Somalilandna waa nahay. Waxaan leeyahay qoladaas reer Buuhoodle aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladdana waxaan leeyahay war idina intaa ku deeqa oo hadday oggolaadeen nabadgelyadii oo oggolaadeen inaanay soo duulin oo ay oggolaadeen gogoshiina inay fadhiistaan, dee idina ciidamada ka qaada. Intaas haddaan ka baxo, waxaan leeyahay jaamacaddan waxa ka muuqda horukac aan dalka kale jirin, dalka kale aan jirin, oo isku tashatay oo maalin walba inay tallaabo sii qaado. Anugu halkan waxaan imi iyadoo 1200 oo arday ku jirto, maantana 3500 baa lagu sheegay. Marka faraq weyn baa u dhexeeya. Dee sanadka dambe markaan imaadana waxaan u malaynayaa inay intaa leeg imanayso. Waxaan ku soo gaabinayaa waddada inta idin hadhay annana waa idinkala qaybgelaynaa wixii aanu idinku tari karro, oo haddaba deetan naqshadda iyo inta itaalka iyaga ah waa dadaalay oo waxbaanu muxuu ahaa ku darsannay, tan dhismahana waxbaanu ku darsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.